Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa, taariikha le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay.
Waa runtaayo, waanu ku garanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu idhaahdaa. Markii labaadna Soomaaliya ayaad ka talinaysaa inaad madaxweyne u tahay. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, adigoo fashilmay oo halka aad ka talinaysay aada maamuleysay ku fashilmay, oo waxa weeye alla kuma daraadee nadaafadda gurigaaga iyo qolkaad hurdaabaa laga soo bilaabaa. Qolkaagu hadduu isku dhex daadsan yahay oo aanu kala nidaamsanayn, oo waxa weeye aad tahay dabadaan xaadhaya oo dabadaan nadiifinaya iyo wadooyinka iyo shaaraca, dawa midaan soconay. Bal adigoo Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad taagan ayaa waxa weeye alla kuma daraadee gurigaaga intaad ka timaado madaxtooyadaada ma tegi kartid, hadda Villa Soomaaliya ma tegi kartid, iyada oo lagu ilaalinayo oo adiga waxa weeye dabadaadii ay ilaalinayaan ajaaniibi, oo meesha aad ka taliso aan laba tallaabo dhex mari karin, oo waxa weeye Al-Shabaab iyo burcad ay isu kaa bahaysteen, oo waxa weeye meeshaad joogtayba maamuli kari waayeen, oo 0.5-ka qofka nafta loo dhaafinayo, 0.5-ka qofka nafta loo dhaafinayo ayaa doonaysaa inaad dad Soomaaliyeed, Soomaalidu waa qoomiyad wey adeer, dhulka Soomaalidu degtaa waa dhul fara badan, inaad tahaa dhul Soomaaliyeed baan ilaalinaya. Maxaad dhul Soomaaliyeed ilaalisaa halka aad joogtaad ilaalin kari weyday oo aad hagaajisan kari weyday? Horta marka hore intaanad hadlin oo aanad dhul Soomaaliyeed ku hamiyin, dhul Soomaaliyeed intaanad ku hamiyin, halkaad joogto soo hagaaji. Al-Shabaab tan maalin walba qaraxa damta kugu haysa iska qabo. Burcadda maalin walba dadka dhagaha goynaysa, baytariyada dabada ka gelinaysa, ee waxa weeyaan ciyaalo weerada kula baxay iska qabo. Dhulka halka aad joogto horta amni ka dhig. Ifna ma joogtid, aakhirana ma joogtid. Ama if waxa weeyaan ku cadow horta, ama aakhiro ku cadow. Adiga iyo Al-Shabaab soo kala adkaada kow, adiga iyo ciyaalo weera soo kala adkaada laba, adiga iyo ajaaniibta ku ilaalinaysaa soo kala adkaada. Adigoo ftadaada Buuhoodle ka muuqato, sideebaad Hargeysa iyo Berbere iyo waxa weeyaan Somaliland u haweysan kartaa? Bal hadda adigiibaa meesha aad joogtay, halka reerkaagu degayay baanad maamuli karin, reerkaaga adigu aad ka dhalatay ee qabiilkaaga baanad maamuli karin halku tegayay. Misaad doonaysaa dowlad iyo dal meel ka dhisan oo madax bannaan oo halkiisaa jooga inaad faragelin iyo waxa weeyaan lakuma daraade afuloo timaado? Waxaan arkayaa adoo taaka dhulka Soomaaliya ah ma qaadan karto Etoobiya. Maxaad ku samayn kartaa? Maxaad ku samayn kartaa? Maxaad Etoobiyaanba maxaad ku gaadhaa? Soomaali baad kala adkaan laadiin, reerkaagii baad ka adkaan laday, caruurtaadii kuwaad dhashay, ilmaadeerada ayaad ka soo adkaan laday oo aad maamuli kari ladahay. Mise aad leedahay dowlad halkaa taagan oo waxa weeye amnigeedu sugan yahay oo hub leh oo ciidan leh oo shaqaynaysa baad leedahay alla kuma daraade dhulkayga ma qaadan karto, haddaan doono anaa siinaya, gebigiisaba anaa siinaya. Wallaahi hadday maanta kugu soo dhaqaaqdana, adiga hadday kugu soo dhaqaaqdo, wax allaale iyo waxaad ka dawatay male. Haddii aad awood leedahay Al-Shabaab baad iska qaban lahayd oo cunaqabatayni saaranta, oo aan diyaarad lahayn, oo aan kaare lahayn, oo aan madaafiic lahayn, oo halkaa joogta oo AK-47 iyo dhashiike ku dagaalamaysa ayaad ka awood badin lahayd. Haddii aad awood hayso aad wax iskaga celinayso. Adigoo waxa weeye aan midh haynin oo futadaadu Buuhoodle ka muuqato, inaad Somaliland soo farageliso oo aad ka sheekayso oo aad hadal hayso, waxa weeye waa kuu meel ka dhac. Isagaaji adigu, isa soo nidaami, dadka ifka kusoo bir, if iyo aakhira toona ma joogtide, ama aakhiro ku wada biroo dhimo. Yaa labadaasaa kuu taalla. Waxa weeyaan adigoo aan adigu wax ahayn inaad cid kale ilaalisaana waa kugu ceeb. Xasan Sheekh Maxamuud taasan leh.